Bismillaah, alxamdulilaah. Soomaaliya siday Etoobiya iiga baqayso, Ilaahna markhaati buu ku yahay. Intii aan hadlay 3dii bilood mar ama markaa kan ololahay soo qaaday waa aragtaan. Markii aan hadlayna way ka baxday inay 26kii aan iro Soomaaliya 26kii bay maanta rabtaa inay qarannimadanadii ay wasakh geliso oo ay Muuse Biixi la saxiixato wax qashin ah. Markaa iri Etoobiya dib bay u dhigtay. Yaa kalifay? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka ka soo hadashay, ee Facebookada ka soo hadashay, ee arrintaasi ka dhalay. War annaga awood kale maanta ma hayno. Madaxdayadii waa la haysta, la haysto oo gumaystaha haysto. Shacabkii marka haddaad tahay, war wixii qabiil ah iyo wixii danihiina ah halkaa iska dhiga. Anigu dan guud baan ka hadlaa, qabiil gooni ah kama hadlo. Magaalada maamul kastana markhaati baad ka tihiin inaan taageersanahay oo nabadiisa loo daaya haddaan waxba loo soo kordhinayn. Marka anigu waxaan ka hadlaa, war waa danta guud. War Soomaaliya waxaasaa ku soo war markaa aragtaan furka furta oo miidiyaha ka hadla, idinkana intaasaa idin badbaadinayso, intaa ayaa idin badbaadinayso. Shirqoolada Soomaaliya loo dhigayo o dhan, war markaan idiin soo sheego, war qaata sidan oo kale. Wakaa Etoobiya weydiisay 26kii, inkasta oo Juun Luulyo kowgeeda ama Julay midka saa u taqaanaba, kowgeedii iyo labadeedii iyo saddexdeeda ilaa 10keeda intaan la gaarin ay saxiixi doonto. Laakiin ani mabda'aygu wuxuu ahaa in ay Etoobiya yasin qarannimada Soomaaliya oo aan dhaawac nagu noqon lahayd. Arrintaana maanta dib baan waana ku mahadsantihiin dadkii soo qaatay, sidii wiilkii aad aan ugu hambalyeynayo, maaragtay, uu ka midka yahay dhalinyaradan hadda wacyigelinta ah u kacay, maaragtay, Himilo TV iyo muxuu ahaa Nacalad baa qabiil ku taali iyo ninkaas isagana aqoon-yahanka ee maaragtay American Boy Cowboy la yidhaahdo. Haddii marka dhalinyaradan, dadkan waaweynka ee dhalinyaradan ee ku nasaasaqay iyagoo 60 jiro jiro candha naageed ka sheekeynaya iyo ninaa naag furay iyo ninaa naag xagga maray, nin iyo naag ka sheekeynaya, intaa hungur adduunka ummadii way rugantaa markay calool iyo candho un ka sheekeyso. Ummadii waa ummadda mustaqbalka ka sheekeyso, ummadina ummad waa ummadda aakhara ka sheekeyso. Ummadda hadda qofka bini-aadanka uusan labadaa ahayn, wax dhintay weeye, adduunka kuma noola. Waa dad ummad laga takhalusay weeye. Maanta miidiyaha furta TikToka, candha baa laga sheekeynaya, nin naag halkan martay iyo nin halkan maray iyo balaayo iyo qaniis iyo wax daran, qashin aan shaqo ku lahayn oo barnaamijyo mashruucyo oo hay'ado u qaabilsan maaragtay AMISOM ay fuliyaan oo la ogyahay oo non organization ah. Marka Soomaaliya, war markaan wax idiin soo sheegno cadowgiinaa jabaaye. Qabiil annagu kama hadalo, dantaadan kama hadalo. Xasan bay khusaysaa ama maamul goboleed bay khusaysaa, ma ka hadla anigu. Ani dan guud baa idiin soo sheegaa, dantaa guud war ka hadla, way idin daynayaan. Fiiri, Axmaar saan u aqaano, ciyaalkii ku dhammaaday Cafar ee dhulka dhan qabsaday, waxaan ma garanaysaa maa kasoo hadashi, maa kasoo maxaan kasoo hadlay baan ku yidhi. Axmaara meesha Etoobiya meeshaan shaqo ku leh, barri ciidamada Etoobiya militariga meesha istaagayo ka celinayo, Mustafan ciidankaada kala bax baa la dhihi baan ku yidhi. Maanta dad badan ay ogaadeen markay ciyaalkii hal tuulo u dhiman tahay iyo laba tuulo waxay tahay ma aqaano, dhulkii Soomaalida intii kale ay qabteen ciidankii militariga la geeyey. Maalinka ay Afar dadka laynayso, ay baabi'inayso oo dhulka qabsanayso, xaaraanay ka tahay. Federaal ma hadlaayo, baarlamaan ma hadlaayo, xaquuqul aadama Etoobiya ma hadlayso. Waxaasoo dhan waa wax lais ogyahay, nuu ma dhahayaan guddi. Maalinkii Soomaali guul gaartana waxaa la leeyahay waa inta militariga kusta, waxaa la dhihi federaalka loo gudbiyo. Waxaa Aadan Faaraxa u dhashana ma hadli karo, hooyadiina ma hadli karto, abihiina ma Mustafna ma hadli karo. Waa dad la haysta weeye. Markii dulliga dulliga dhalay ee qofka shacabka ee dhalinyarada ay ku dhahay Etoobiyaan baa nahada ku hayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa kaadu Etoobiyaan wana tahay? Maanta ma isdagaalaan Axmaare iyo Cafar, Tigre iyo Cafar, isla markiiba federaalka kala dhex gelayo, waa la kala celinaya, siday tahana loogu kala qoondaynaya. Bacsalaam car qabiilada kalenta Etoobiyagu markay dagaalaan arag mid lala safanayo. Adigu ajaanib baa ka tahay meesha, xoogaa lagu haysta, gumaysta lagu haysta, waa lagu ogyahay inaadan Etoobiya ahayn, waa lagu ogyahay in madaxa lagaga fadhiyo, inaad dulli dulli dhalay oo dullaysan tahay la ogyahay. Laakiin adigii baa dan isku sii dhejinaya dulliga, Axmed baanahayda ku hayo dulliyo wariyo generationka yaryarka ee hadda koraa waa ka daranba. Weligii dadkii horeento laga maqli jiray Etoobiyaan baan ah. Gabadha caanaha gado hadduu Axmaar ku cabo koobka way tuuri jirtay. Maantana shak.
Marka waxaan rabaa kan ku dhahayo ku wasiir ah iyo ku madaxweyne ah iyo ku askari ah iyo ku maaragtay madaxda ka mid ah oo ama ku jaamacado dhigo, macallin baan ahay ku hayo dhulka Somali State ku hayo, Ethiopian baan nahay baad arkay, ama Cabdullaahi Ethiopia la baxay. Ethiopianada waxa ku tarta waa taas. Wiilal badan baa kaaga dhintay, 2000 oo in ka badan baa ku dhimatay oo ku dhaawacantay, oo dhalinyaradii shacabka Ciise iyo deganaa iyo Liyu booliiskii ah, Liyu booliiskii. Xataa hadduu Mustafa dhaho ma ka soo baxayo, haddii idina hor dhaafina waan dagaalamaynaa, ama Itoobiyana aan noqono ama aan noqono, hadduu intaa bisa dhaho kuma isla saacaddaasa go-aan la gaari lahaa, dib dambe dagaalka uma dhamaadeen. Laakiin inuusan dhihin baa meesha loo kale. Mustafa ninka caqli badan, aniga aqoona u lahay yaraantiisii xataa, waa very very smart person hadduu yahay weeye Mustafa, waana aqoon-yahan ku darsaday. Laakiin meeshan waa la dhigtay, gun baa dhigatay, dantiisuu fushanayaa. Marka Mustafa isagu wuxuu samayn kara ma jiraan. Mustafa keliya un waxaa ka maqan maskaxdii iyo smartiguu leeyahay. Warsayd Etoobiya ugu dabagedisaa oo shul iyo shal u qaadataa oo ragnimo oola soo baxdaa, haddaad dhimatana sharaf ku dhimato, haddaad intaa bes geesnimadaasuu leeyahay Mustafa. Laakiin Mustafa nin meesha la keeni lahaa oo ka maskax badan, aqoon fiicanna waa leeyahay, maskax zaa'idna waa leeyahay Mustafa, aqoonta u leeyahay. Laakiin Mustafa wadna ma laha. Anaa caawa idiin sheegay, Mustafa wadna ma laha. Ninka Soomaaliya meesha la geli waa ogyahay beritol in lasoo lalaadinayo. Laakiin hadduu si tartiiba caqligiisa uu ku isticmaalo oo Soomaalida ku midaysto oo Soomaalida ciidamo ku samaysto oo dhan far ku safraysta Etoobiya, haddana waxaa naga dayna waan idinka go-eenaa, Mustafa tiisa socon lahayd, 20 sanoo kale waystan lahaa, Itoobiyana suu rabu ka yeela, xitaa ra-iisul wasaare inuu noqda macquulgal noqon lahayd. Mustafa aqligiisa dhinaca Ilaahay ma tusin Mustafa, laakiin aqligiisa waxaa way iska aamus, Soomaalida adna sii cadaadi, waxay rabaan nimankan u fili, adna ka shaqayso Mustafa, waa intaa bis. Ya, laakiin nin haddii aqli maanta kursiga uu ku fadhinayo, nin aqli leh, aqoonna u dheer tahay, Mustafa wallahi ku fadhiyo aqoona anigu leeyahay. Cabdi ka aqoon badan, ka ismartisan, ka aqli badan, laakiinse dhibki jiraa wuxuu yahay waa danaystay Mustafe. Ninka raggana maxaa u danaystay lama dhaha. Berrina telefoona loo soo diray, ciidankaada kasoo baxa la dhahaya. Dhalinyaradii Ciise waa meesha ku haraysa, dhalinyaradii Ciisena waxaa duqeynayo BMK, Axmaarada duqeynayo, Ciisahana ka fartaa leleeyahay, haddana bartiyaa lagu soo celinaya. Markii hore dagaalka qaadayana waa u sheegay hore, dagaalkan ha gelina ilaa dowladda Somali State ay meeshan go-aan ka qaadato, ha ku lugi inaan ku lahaa, waa lila yaabana. Maantana waa taas ka qaad qaad. Intana waxaan u sheegay waxa waaye inay Etoobiya dhegeysato xogow ay yara dibcinayso, dhahaysa bis idinka halkaa dhaafin, xogow aysan weerar hadda soo qaadin oo muddo hadda marka joogto kadib ay dhihi doonto Cafar ay shaqaysta, Mustafa ka qaada unbaa dhihi doonto, intaa ha ku cumri dheerayso. War anigu hadalkan hadlaayo, wallaahi bilaahi tallaahi talnu Xalane wadnaha la gooyaa, Itoobiyana wadnaha la gooyaa, waa dib bay idinkaga dhigaan. Waan baxayaa markaan dhaho ama dhaho waan aamusayaan, waad aragteen. Waxaan ku uri 3 bilood baan aamusayaa, ballan waxaan qaadayaa baan kuri qabiilada la soo celinaya dagaalkiisi. Ballan waxaan qaadayaa baan kuri Etoobiya weerar oo ciidamo soo gashay dhulkiina hadhaysa ciidamaan geynaya, waana saxiixaya, yaad arki doontaa. War waxaas dhan samid arag, 2 bilood kahor baan kuusii sheegay, 2 bilood kahor baan kuusii sheegay. Haddana waxaan u hadlay waxay ahayd inaan 26da aysan Etoobiya ku dhaqaaqin xornimadeennada inay wax geliso. Haddii aan heli lahaa 100 wiil oo sidaa ii garab taaganna, Somali State xataa waa xoreyn lahaa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed baa Ilaahay rogay oo candho iyo qabiil ku rogay bes, inuu candho ka sheekeeyo qabiil. Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale ma dhihi kara. Hadda waan aamusay. Marka Etoobiya waa i dhegeysanaysaa. Video ka dambeyna ma soo duubayo. Markii arka khatarteeda inay weyn tahay baa laga yaabaa sida hadoo kale inaan ka badbaadiyo intaa yarta, xitaa idinkama badbaadiyo. Video dambena ma ka soo hadlayo, ma garatay? Marka tiyoodan kama soo hadlayo hadda. Badbaadada dambe xataa, waayo doqon cid badbaadin karta maalin walba ma jirto. Wax adoo aragto saa inta kugu sheega aad arkayso oo dheg u dhegayn. Marka hadda waxaan daynayaa ficilka ha dhaca. Markay halaaga dhaco, xabadda badato, amniga bardaro, Etoobiya ciidamadeeda soo galaan, baddii la qabsado, wax la sameeye la garan layahay, dadka ay diyaar noqdaan, maalinkaasaan soo hadli doonaa. Inta ka horeysana waa idin daayey.
Mana hadli doono. 3 bilood baad sheegaysaa, xitaa 6 bilood dambeetaan u jaraya xariga. Video ka dambeeyana marka soo duubayo. Laakiin maalinka qof Soomaaliya dhalinyaro isbedesho, war miidiyahaad awood ku leediin, tabar kalama haysaan. War miidiyahaasaytu ka shaqaysta wixii danteena guud ah u safta, adoona Daarood iyo Hawiye iyo qabiil u eegin. Danta guud ee dalka iyo dadka u safo. Mustaqbalkaadii baa ku jiro, noloshaadii baa ku jirtay. Siyaasad ha gelinin, siyaasad ha gelinin. Qabiil baad siyaasaddii ka dhigtay, dhul baad ku haysataa, waadna nagu kala qaybisay, waa ku kala go-annahay. Laakiin danta guud ee Soomaaliya iyo Etoobiya markay isku kaa timaado, qabiilkaygaa maanta dowladda dhexe federaalka isku kacsan yihiin ha dhihin. Dantaadii waayo, dalkaadii waayo, kan waa kii kula difaaci lahaa. Intaa un baa idinkula dardaarmay, anigana waa idin daayay. Khayr baan idin rajaynayaa. War cadowgii aan hayo soo baxa, albaabada goosta. War cadowgii albaabada goosta, soo baxa. Kuwan rajo ma lehe markay runta gaadho. Bal markaasaytana awood markaa iska kaa celiyaan maba qababa. Maanta awooddii miidiyaha ay haysteen bay ka shaqaysan waayeen. Markaana awood ciidan intay tagaan qof walba dagaalamayo u malayn maayo. Marka bal dhibka ha gaara, markaasa dhibka uu wada gaaro meel walba ay arkaan. Dhibka markuu gaaro ayay daqan doonaan kuwane. Inta ka horeysa anigana waa idin daayay, shaqaysta. Kuwii muxuu ahaa Cafar kusoo daayay ciidamadii, kuwan Soomaaliya soo gala, kuwan Soomaaliya international community la watay Xalana ee beentay halkaa degan ee cadowga Soomaaliyeeda, idinkana shaqaysta. Kulligiin waa idin daayay. Wasalaamu calaykum. Dib waxaan uga soo laaban doonaa wiilal Soomaaliyeed oo laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, Soomaali baan, Islaam baan ahay, wax walba waan ka tegey. Dhalinta kacdoonka midnima, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid baan u istaagay. Maalinka arkoon baan soo geli doonaa. Inta ka horeysan haddaan soo galo, videogeyga dambe ha dhegeysanin. Khayr baan idin rajeynaya.